Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil iyo Suuriya suurtagal ma tahay inay yeeshaan xiriir dhanka diblomaasiyadda? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo, iminkan ah mid ka mid ah wararka ugu waaweyn ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxay soo xoogeysatay kadib markii madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac waraysi uu bixiyey uu ku xaqiijiyey in ay jiraan wadahadallo dadban oo u dhexeeya dalkiisa iyo Israa'iil. Shuruudo kala duwan ayaa labada dhinac ay kala wataan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil shuruudo ayuu soo jeediyey, Axmed al Sharaacna shuruudo kale ayuu soo bandhigay. Laakiin ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya Thomas Barrack ayaa hadallo wuxuu muujiyey ku aadan in Donald Trump uu doonayo Syria inay qayb ka noqoto waxa loogu yeero heshiiska Ibrahim, heshiiskaasi oo Israa'iil dhowr wadan, dhowr dal oo Carbeed horay u dhex maray, isla markaasna iminka Trump uu doonayo inuu xeradaasi ku soo riixo waddamo kale oo Sacuudiga uu ka mid yahay. Laakiin su'aalaha la isweydiinaya waxaa kaloo ka mid ah, Axmed al-Sharaac gudaha waddanka Syria arrintan dadka ma ka raaridi karaa? Maxay ku bedelinaysaa Syria inay xiriir dhanka diblomaasiyadda la samaysato Israa'iil oo burburisay, cardadiqahana ka dhigtay awooddii militari ee waddankaasi, dhulna ka qabsatay markii xukunka laga turay Bashaar al Asad, dhulkaasi oo ay ku darsatay dhul horay ay u qabsatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil dhex maray toddobaatamiyadii? Macluumaad amuurahaasi ku aadan iyo ujeeddada Donald Trump arrimahan uu ka leeyahay iyo waxa socda ayaan barnaamijkan kula fuguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani laga qoray. Maxamed, arrintan maxaa ugu dambeeya? Xaggee iminka wax marayaan? Maxayse yihiin macluumaadka ugu horeeya dhanka Israa'iil laga helaya oo la xiriira qorshahan la wado?
Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yom ayaa warbixin faahfaahsan ka qoray inay suuragal tahay in Syria, marka la fiiriyo xaaladaha, ay ogolaanayso inay xiriir caadiya la yeelato Israa'iil, sida laga soo xiganayo rabitaanka waddanka Maraykanka, halka wargeyska Haaretz oo asna lafagurid ku sameeyey caqabadaha laga yaabo inay hor istaagaan himilooyinkaas oo Maraykanku u dan leeyahay, oo ay ka mid tahay dhulka la isku haysto mustaqbalka waxa laga yeelayo ee loo yaqaano Golan ay Israa'iil xooga ku haysato. Haaretz ayaa waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo dowladda Maraykanka, maamulkiisa Trump ayaa waxa uu ka hadlayaa inay suuragal tahay in Syria ay kusoo biirto heshiiska Abraham. Waxaa hore heshiiskaasi kaga mid ahaa waddamo ay ka mid yihiin Baxrain, Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Sudan. Waxaana la rabaa in waddamada lasii badiyo. Tanna waxa ay kusoo beegmaysaa ama ay kusoo aaday xilli dowladda Maraykanka ay faragelin dagaal ku hayso deegaanada dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ay faragelin ku samaysay. Waxaana aad shaki looga qabaa sida waxtar ay u noqon doonto diblomaasiyadda Maraykanka iyo hadafkan uu hanqaltaagayo, sida uu xusayo wargeyska Haaretz.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa soo baxaya warar kala duwan amuuraha la xiriira oo dhanka Syria iyo Israa'iil ka soo yeeraya. Syria maxay yihiin shuruudaha ay wadataa ee ku aadan caadiyeynta xiriir ay la samaysato Israa'iil?
Sida ku xusan warbixinta uu qoray Israa'iil Yom, waxaa lagu waramayaa in shuruudaha ay Suuriya soo jeedisay ay ku caadiyeyn karto heshiiska ay la gelayso Israa'iil in ay ku jiraan in Israa'iil ay aqoonsato xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne Axmed Asharaac, in uu si rasmiya u aqoonsado xukuumadda Israa'iil, in Israa'iil ay ka baxdo dhulka ay ka haysato Syria kadib wixii ka dambeeyey markay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad bishii December 2024-kii. Waxaa kaloo ku jira in la joojiyo duqeynta Israa'iil ay ku hayso goobo ka mida waddanka Suuriya gudihiisa oo caasimadda ay ka mid tahay, in arrimaha amniga ee koonfurta waddanka laga wada hadlo iyadoo damaanad uu keenayo waddanka Maraykanka, iyo in la taageero xukuumadda Suuriya.
Taa beddelkeedii Suuriya waxaa laga yaabaa inay ogolaato, waa sida hadalka loo dhigaye, inay si joogta u aqoonsato xukuumadda Israa'iil madax banaaneeda. Waxaana laga yaabaa mar dambe in arrimo kale laga wada hadlo.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu kusii soconna markaa calaamadaha muuqda ee kale ee dhanka Israa'iil ka soo baxaya, gaar ahaan wargeyskan Haaretz arrimaha uu qorayo, maxaa kaloo ka mid ah?
Haaretz ayaa waxa uu soo xiganayaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka Steve Witkoff oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu ku rajo weyn yahay in uu gaaro hadafka ah in wadamo badan ay xiriir caadiya ay la yeeshaan oo ay tiro badan ku soo biiraan, isagoo ka hadlaya in arrintaasi ay noqon doonto wax la shaacin doono mar dhow oo wax weyn noqota. Sida laga soo xiganaya wargeyskan Haaretz, Trump ma uusan baynin bayaanka ka soo baxay afhayeenkiisa ama ergeygiisa gaarka ah ee la xiriirta in ay suuragal tahay Suuriya inay kusoo biirto heshiiska Abraham iyo in cunaqabataynta la sheegay in looga qaaday sababo la xiriira codsi ka yimid wadamada gobolka ee Maraykanka saaxiibka la ah. Warbixinta ayaa sidoo kale soo xiganaysa ergeyga gaarka ah ee waddanka Suuriya Thomas Barrack oo ku adkeysanaya in Sharaac uu muujiyo in uu raalli ka yahay in nabad laga gaaro xuduudka u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil. Barrack ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in geedi socodkaasi laga yaabay in uu bilowdo, marka hore uu ku bilowdo wada hadal dadban si loo xaliyo dhibaatooyinka fudfudud ee xuduudka la xiriira, mar dambena loo gudbo arrimaha culculus ee looga gol leeyahay in laga hor istaago in labadan dal uu dagaal dhex maro.
Waa yahay Maxamed, haddaynu dhinaca kale ka eegno arrimaha ugu weyn ee Syria Israa'iil ay isku hayeen, waxaa ka mid ah dhulkan Golan oo labada dhinac ay kala haystaan, Syria laga haysto oo Israa'iil ay la wareegtay. Waxaynu ka warqabanaa madaxweyne Trump muddoxileedkiisii hore xitaa dhulkaas inuu aqoonsaday dhul Israa'iil ay leedahay. Marka Syria ma ka tanaasuli doontaa dhulkaas laga haysto oo dhulka lagu sii darsaday markii Bashar al Asad xukuumaddiisii ay dhacday? Sidee loo xallin karaa arrimahaasi?
Midda ugu horeysa ee ugu weyn oo arrintaas la xiriirta dhulka xoogga looga qabsaday Israa'iil ee Golan loo yaqaano ee toddobaatameyadii la qabsaday, arrintaasi waa arrimaha ugu culculus, gaar ahaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu xilligiisa hore aqoonsaday in Israa'iil ay dhulkaasi qaramaysay, kuna faanay doorashadii uu galay 2024-kii inuu howshaasi hore u qabtay. Israa'iil hadda xadgudubka ay ku samaysay xagga dhulka waddanka Suuriya, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Suuriya, ayaa waxa ay ka dhigaysaa heshiis kasta oo xabad joojin ah mid aan waxtar lahayn ilaa inta laga xaqiiqsanayo in labada dal oo xiriir wanaagsan dhex maro, taasoo u baahan baa leeyahay xal waxtar leh oo isbeddel weyn keena. Sida laga soo xiganayo Haaretz, weeraradii dhowaan ay Israa'iil ku qaaday waddanka Iiraan, Lubnaan iyo Syria ayaa waxaa caddayn ay u tahay dowladda Maraykanka in xulufadeeda ay marka hore mudnaanta koowaad siinayaan amnigooda qaranka. Xulufada waxaa laga wadaa wadamada Carabta. Marka laga gudbo diblomaasiyadan uu Maraykanka riixaya ee caadiyeynta Israa'iil lala gelayo iyo heshiisyada iyo isku day kasta oo xiriirkan diblomaasiyadda uu Trump ka shaqeynayo oo ku meel mari lahaa, waxaana muuqata marka hore in walwalka ay qabaan wadamadaasi gobolka horta xal loo helo.
Waa gartay. Walwalka marka laga tago gudaha waddanka Syria, arrimahan maxay yihiin caqabadaha ku imaan kara sideedaba?
Wadahadallo dadban dhex mari kara Syria iyo Israa'iil ayaa la isku dayey, welina way socdaan. Marka laga gudbo in wadamo badan oo gobolka ah ay ka careysan yihiin dagaalka ka socda marinka Gaza iyo Iiraan, iyada oo qas uu ka jiro Syria gudaheeda sababo la xiriira inay Israa'iil xoog ku gashay deegaano badan oo xiga dhinaca Israa'iil. Haaretz ayaa waxa uu ka digayaa oo warbixintiisa uu ku xusay in khatar ay ka imaan karto in Israa'iil ay Xaaladan kasii faa'iidaysato oo ay daandaansi cusub ku samayso madaxweynaha Suuriya, xad ay gaarsiiso in uu caqbali waayo nidaamka diblomaasiyadda la riixayo, isagoo u baqaya in dadka Suuriya ee mar horeba ka caraysnaa Israa'iil inay dhulkooda soo gashay ay caroodaan oo xukuumaddiisa ay khalkhalgeliyaan.
Waa gartay. Gudaha marka waddanka Suuriya waa waddan tan iyo markii Israa'iil la aas-aasay colaad ay u dhexaysay, islamarkaasna dhowr jeer dagaallo ay galeen. Dadka marka Syria oo lagu soo koriyey nacaybka Israa'iil, Axmed Al-Sharaac sidee buu uga gadi karaa xiriir baan la samaysan doonaa?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Syria xaqiiqada ka jirta ayaa waxay tahay dhowr cirqi ayaa ku nool, Duruus ayaa ku nool, Kurdi ayaa ku nool, Calawite dad la yirahdaa ku nool, Suniyiin ayaa ku nool. Waxa weeye waddan dad fara badan oo kala duwan ay ku nool yihiin weeye. Xukuumadda wiilkii iyo aabihiisi madaxda kasoo ahaan jiray Asad iyo wiilkiisii waddanka si xun ayay u maamulayeen. Dadka is-aaminaad la-aan xoog leh ayaa ka dhex jirta. Saa haddee xukuumaddan hadda timid, waxaad moodaa in culays weyn uu ku yimid oo lagu xiray in ay tanaasulaad u samayso Israa'iil, kana mid noqoto xulufada uu Maraykanka dumanayo. Hawada laga weerarayo ama laga weeraray Iiraan waxay u badan tahay hawada Ciraaq iyo Suuriya u badan tahay. Waxaad moodaa in khariidadii dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey la sameeyey ee lagu qaybsaday dalalka Carabta, ama dagaalkii koowaad adduunka kadib la sameeyey ee Carabta lagu qaybsaday, in mar dambe dib loo noqonayo oo iyada oo aan la xeerinaynin madax banaanida waddanka, xeerarkiisa aan la eedinayn, xeerarka caalamiga aan la xeerinayn, xadgudubyada dhacaya aan la xeerinayn. Waxaad moodaa Israa'iil in ay qawaaniinta caalamiga ka baxsan tahay, waxayna arrintan sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan ay dhabaha u xaaraysaa in gobolka Bariga Dhexe oo dhan isku dhex yaaco. Waxaa jooga ciidamo Maraykanka uu leeyahay, kuwa Ruushka uu leeyahay. Iiraan meesha waa ka baxday. Hadda waxaad moodaa in hindisahan la wado uu khatar ku yahay dowladnimada waddanka Suuriya, sababtoo haddii uu madaxweynuhu yeelo shareec, madaxweynaha cusub hadduu yeelo arrintan, shacabkiisa ayaa ku kacaya oo khalkhal gelinaya. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn, Israa'iil waxa ay u muuqataa in ay rabto in dhulkii hore ee qaramaysa in looga haro. Sababaha ay u qabsatay dhulkan cusubna waxay tahay kii hore ah lagaaga haro, kanna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay ku gorgortamayso. Laakiin arrimahan Bariga Dhexe oo dhan ayaa khabiirada qaar waxay odorsayaan dagaalka weyn waxa lagu tilmaamay ee soo socda ayaa isbeddel weyn ku keenaya caalamka intiisa badan oo ay ka mid tahay Bariga Dhexe. Dowladaha qaar ee maanta jira ayaa qariirada laga waayi doonaa.
Waa gartay. Marka laga hadlayo arrimahan Syria, sidaa sheegtay, kooxo kala duwan baa ka jira. Xitaa hadda waxaa soo baxday koox mintida oo sheegaysa inay kasoo horjeedaba Axmed Al-Sharac laftigiisa. Isaga laftigiisa horey wuxuu uga mid ahaa kooxihii Alqaacida ka tirsanaa. Markii dambe inkastoo uu la baxay Taxriir Al-Shaam uuna kasoo horjeestay Alqaacida, laakiin sidoo kale kooxda ISIS iyo kooxo badan baa meesha ka jira oo iyaguna kala qaybsan, oo xitaa Suniyiintii baa dhowr qaybooda, kooxo lagu tilmaamay kuwo dhiig qabow oo hadda raacay Axmed Al-Sharaac oo diyaar u ah Maraykanka iyo arrimahan uu wado, oo magaalada Dimashq laga furay safaaraddii Maraykanka, cunaqabatayntii laga qaaday saacadihii ugu dambeeyey, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka ma la arki karaa dagaal sokeeyo oo ku wajahan xiriirkan Maraykanka iyo Israa'iil lala samaysanayo oo ka dhex dhaca xitaa iska daa cid kale Suniyiinta?
Arrimahan o dhan waxay ku xiran tahay, waxaa jira waddanka Turkiga ayaa xiriir dowladda cusub loo samaysay oo xagga amniga ah. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay NATO ka mid tahay, isla markaasna waxay ka mid tahay wadamada soo dhoweeyey ee saaxiibka la ah ee maamulkan cusub. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wax kastoo dhacba ma aha keliya Suuriya inay ku koobnaan doonto. Ciraaq ayaa la rabaa in saddex loo qaybiyo. Waxaa la rabaa wadamo kale oo aanan magacooda hadda xusaynin, ayaga lafirkooda ayaa boocboc loogu tukubayaa gobolka Bariga Dhexe. Haddii Israa'iil iyo Maraykanka sida ay rabaan ay yeelaan, wadamo badan oo hadda jira ayaan jiri doonin. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay u hanqaltaagaysaa laga bilaabo webiga Niilka ilaa iyo waddanka Sacuudi Arabia dhul ka mid ah. Ma sahlana marka arrintaasi, hal barnaamijna loogama hadli karo, waa arrin qoto dheer oo muddo badan soo socotay. Haddii barnaamijkaasi hadda Suuriya ay dhacdo oo xukuumad cariiq ah oo qadiim ah, taariikh weyn ku leh adduunka Islaamka, haddii saa loo buurto oo saa loo kala qoqobo, culays weyn ayay keenaysaa iyo kala furfur inay ku timaado gobolka. Awalba qariidadahan waddamadii reer galbeedka ayaa sameeyey, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Haddana waxaad moodaa in qariidadeyn cusub ay bilaabanayso. Ma aha oo keliya Bariga Dhexe, adduunka intiisa kale dhan ayaa isha ku haya waxa ka socda gobolkaas.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgeli.